Caqliga shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo ee maskaxdooda la rabo in laga dhaadhiciyo, Axmed Madoobe iyo Raaskaambooni baa cadow fadhiyaa. Ciidankii Itoobiyaankuna, war ma sheergaranaa barnaamijka? Aad u sheergaranaa, meel dheer ma gaarsiinaa? Ciidankii Itoobiyana waxay ku soo qulqulayaan dalka Soomaaliya oo ay qaybo ka mida qabsadeen. Cadowna looma arko dalka Soomaaliya. Diyaaradihii Etoobiya ayaa garaanka Muqdisho ka degaya. Itoobiyana dalka iyo dadkay kusoo qulqulaysaa. Kuwii Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynayeyna waa la mamnuucay. Caqliga saafiga ama qofka Soomaaliga ah sida ay uga dhaadhacayso ayaa loo baahan yahay. War cadowgii Etoobiya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee guunka ahaa ayaa maanta dalka Soomaaliya kusoo qulqulaya. Meesha xukuumadda dalka Soomaaliya ee federaalkuna ay Raaskamboni iyo Axmed Madoobe ayaa cadow ah inoo sheegayso. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, caqliga saliimka ee Soomaalida ku jirow, maxay kuu fasiraysaa in Raaskamboni la yidhaahdo waa la difaacayaa, Axmed Madoobaa laga difaacayaa, Jubbaland baa la xoraynayaa, Xasan dal xoreeye uu noo sheego, Itoobiyana dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay isku ballaadhisay, uusan madaxweyne ka hadlayn, uusan ra-iisul wasaare ka hadlayn, uusan golo shacab ka hadlayn, uusan aqal sare ka hadlayn?